Shalay isagoo keligii ah oo ganacsado ah in dadka reer Puntland ay u doorteen noqdo madaxweynaha Puntland oo uu ku soo celiyo xukunkii iyo nidaamkii dadka reer Puntland si ay u doortaan xukuumad kale iyo madaxweyne kale, iyadoo aanay meesha ka maqnayn inuu dib u soo sharxi karayey ama mar labaad isaga xataa la dooran karayey. Balse taa beddelkeeda madaxweynaha Puntland wuxuu door biday inuu maro waddo qardajeexa, inuu sameeyo xoog, uu yidhahdo xoog baan ku kororsanayaa, xoog baan ku meelmarinayaa, xoog baan dastuurka ku furayaa, xoog baan extension iyo nidaamkayga ku hirgelinayaa, oo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo barakac iyo burbur uu horseedo. Waxaan salaamayaa saxaafadda oo runtii muddo halkan taagneed oo na sugaysay. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha Puntland. Sida saaxiibaday sheegeen, halkan waxaan doonaynaa inaanu kula socodsiino, ugu soo bandhigno shacabweynaha ama dadka reer Puntland, annagoo ah madasha siyaasiyiinta ee Puntland oo ka kooban, sidii hore loo sheegay, tiro badan oo gudaha iyo dibaddaba ku nool oo 30 iyo dheeraad ah, inaanu saaka gudbinay galdacwadeedkaas ku saabsan khilaafka ama dhibaatada xagga dastuurka ee ka taagan Puntland iyo qardajeexa madaxweynaha Puntland dowladdu madaxda ka yahay ay waddo. Sidaan ognahay, dowladda Puntland oo hormuudka ka yahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, shalayto waxaa la doortay, dadka reer Puntland baa soo dhoweeyey, gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen iyagoo jecel. Waxaa loo doortay, mandate la siiyey sida dastuurka Puntland uu qabo muddo 5 sana. Shantii sano markay dhammaatay, waxaa loo baahnaa in madaxweynaha Puntland uu gudo abaalkii dadka reer Puntland ay u galeen, oo ahayd shalay isagoo keligii ah oo ganacsado ah in dadka reer Puntland ay u doorteen noqdo madaxweynaha Puntland oo uu ku soo celiyo xukunkii iyo nidaamkii dadka reer Puntland si ay u doortaan xukuumad kale iyo madaxweyne kale, iyadoo aanay meesha ka maqnayn inuu dib u soo sharxi karayey ama mar labaad isaga xataa la dooran karayey. Balse taa beddelkeeda madaxweynaha Puntland wuxuu door biday inuu maro waddo qardajeexa, inuu sameeyo xoog, uu yidhahdo xoog baan ku kororsanayaa, xoog baan ku meelmarinayaa, xoog baan dastuurka ku furayaa, xoog baan extension iyo nidaamkayga ku hirgelinayaa, oo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo barakac iyo burbur uu horseedo dadkii iyo dalkii uu mas'uulka ahaa oo madaxweynaha u ahaa. Innagoo taa ka duulayna, waxaanu isla garannay oo aanu go'aansannay in aanu dacwadaas u gudbinno maxkamadda dastuuriga ah. Waxaanu doonaynaa dadku inay fahmaan oo halkaa laga akhristo in halkii lagu dagaalami lahaa qori iyo xabad iyo xoog, in lagu dagaalamo sharciga iyo dastuurka oo nidaamka loo soo laabto. Maxkamadda dastuuriga ahi marka ay timaaddo arrintan oo kale, runtii waa marjic meeshii loo noqonayey ee ahayd inay hubiso xataa dowladda laftigeeda iyo madaxweynuhu inuu ku shaqaynayo dastuurka, isla markaana uu fulinayo ama uu raacayo xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo Dastuurka Puntland u dheggan, in ay cadaalad iyo dhexdhexaad ka noqoto muwaadiniinta kale, hadday noqoto siyaasiyiin, isimo iyo cid kasta oo ka hor timaada wixii ku saabsan dastuur jebinta iyo burburka dowladdu ay waddo, in ay ka qaadato kaalinteeda. Waxaan rajaynaynaa, ka hor dhici mayno, dacwadaa waanu gudbinnay. Waxaanu ka rajaynaynaa maxkamadda siday nagula ballameen inay dacwaddaa fiirin doonaan, inay akhrin doonaan, inay doonayaan inay fahmaan, isla markaana haddii ay noqoto in shuruudihii loo baahnaa iyo nidaamkii loo baahnaa ay buuxaan, inay markaa ay muddayso oo ay qabato wakhti ama muddo laga doodo oo labada dhinac, maxkamadda, dowladda iyo madashu, ay isu yimaadaan, isla markaana ay ka doodaan. Waxaanu rajaynaynaa innagu ku kalsoon maxkamadda dastuuriga ah. Arrintani waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland inay tahay imtixaan runtii maxkamadda laftigeeda oo maxkamad dastuuri ah, inaan rajaynayno in ay abuuri doonto kalsooni dhinaca sharciga iyo dowladnimada iyo roolka ay ku leedahay ilaalinta dastuurka ee Puntland. Waxaanu rajaynaynaa inay doorkeeda insha Allah ay qaadan doonto.
Intaa un baan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii maxkamadda ku kalsoon tihiin ay xukuumadda ku milanto